Asxaabta sharafta badan, jimco wanaagsan. Waxaa inay wadaa quraac aad iyo aad u shidan. Jeegaas waxa ku jiran waxaa waaye, laakiin marka hore channelka subscribe, like, comment, share ha lii saaro. Jeega wax iigu jiro waxaa waaye ido bada ido maya haa subag idaa jeega iigu jiro. Maxaa la dhihi jiray, haddii aad u baahan tahay waa soo dalban kartaa. Waayo subag ido oo fresh waaye, wax saliid lagu qasan ma ahan, wax oo mix lagu sameeye ma ahan. Marka iyo canjeeradaas quruxda badanaan kasoo tuurayaa. Marka hore channelka halii kala kiciya, ilmo adeerayaal, channelka hoos waaye. Maxaan sameeyaa aniga? Maxaan sameeyaa? Yaa intaas kaftana iga tahay. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa kasoo tuuray shahaas ranjiga iyo canjeeradaas quruxda badan oo gaduudan. Canjeerada xitaa canjeera la qaso hor laga dubo waaye, mid habeen la qasay ma ahan. Marka soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Ani wallaahi bilaa subag ido iyo canjeero inay isku macdaa maba moodanba, laakiin zaaid ay iskugu macaan tahay. Suugo ma u baahnaanaysid, maraq ma u baahnaanaysid. Yaa subaga ida iyo canjeero, sokor yar iyo shaah hadda isku darsat, maasha Allah, waaw waa sheekada. Halkaa waxaa ku qasayaa cajiinkii waay. Waxaan ku qasayaa bahalka doorshada lagu qasaya ku qasayaa, sababtay tahay anoo gacanta kula jira qasaya biyo iga noqotay. Burna inaan ku daro waan diidayo, oo waxaan diidayay in oo canjeerada badato. Wax yar ka rabo canjeerada, 4 xabo ama 5 xabo, laakiin inkastoo kasii badatay. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiin ayaa canjeeradaasaa laga soo tuurayaa. Hadda biyaan ku daraya kadib bes. Maxaa la dhihi jiray, waa ku yara badiyay xitaa, laakiin canjeero qurux badan iigu soo baxday. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Subscribe, comment iyo like saafiyo saan u helo views iyo subscribe badan. Aniga muhiimadda waxaa waaye viewska. Marka canjeerada waa kasaa, way diyaarsan tahay. Waxaa sameynayaa, waxaan ku darayaa kool yaraa isoo galna. Markaa koolka isoo galna hadalka waa baqaldaa, waa caad, waxaas dabeecadeyda waay. Marka halkaa waxaan ku haystaa caagaas hiilaa ku jiro, inta dhegi yaraa ku jiro, sokortii yareed waa kaasaa, bahashii waxaan dhihi jiray stoorkaa soo xiray, stoorkaa furnaay. Marka soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Waa kaasaa sokorta hadda shaaha ku darayaa. Meesha kuukarka ii yaala stoorka irdiisa waaye, jikada stoor uu leeyahay. Marka asxaabteeda sharafta badan, ilmo camal waa halaqoonayaa hurda hurdadaa weli isii hayso, dhaqsaa saaka kasoo kacay. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Shaahiya kasoo tuura kadib heelka waa kana kasaan baxsanaya iyo dhegiyaraha. Qorfo ma ku jiro, aniga qorfaha ma jecli, qorfaha aniga ashkuma ihi, ma jecli. Ehe, ninka magaca lehna dhegiyaraha xitaa hadda sidii hore uma cuno. Maalin dhaweeda sanad adiga 2021ka mar dhegiyaraha aad u dhibsaday. Maxaa la dhihi jiray, hataa kusoo yara noqonaya dhegiyaraha. Marka asxaab sharafta badan, birtiyaa soo saara, waa kana canjeerada ku bilaawayaa. YouTube-ka halii kala kiciyo. Hadalka jaha waa qalda kow intaa liisoo wicinaa roonaayo. Hadalkayga wuu saxnaa, si saxan baa hadalka u waday, balse dhib ma lahano, waa iska caadi. Koley YouTube-ka wax dad badan ma igu xirno, faar iigu soo qabanaa ma jira. Faar ku dhigle iyo comment ku dhigle intaasba aniga ma haystay, ana la iska daldalmaayo. Marka dibna shanta qof oo asxaabteyda ah baa comment kasoo bixinayo. Asxaabta way isku camiraane yaa waa kaasa. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Yaa aniga comment ku dhigle iyo live ku dhigle maa la dhihi jiray iyo faar ku dhiglaba lo intooda ma arko. Marka waa kaas asxaabteyda, marka ii gaarsiiya. Hadda waxaan marayaa 1113 miya mise 110 meelahaas ii marayaa. Waxaan rabaa marka inaan gaaro 2000 iyo views fiican inaan isku helaa rabaa. Intaasna idinkaa ii sameyn doontaa. Anigana markasta waxaan rabaa inaan update lay ahaayo, update inaan ahaado unbaa rabaa markasta online. Yaa Fatma Cooking aayo, ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Ma joogta dhan inaa aragtaan ma way joogtaa bes lee rabaa inaa aragtaan. Fatma may joogtaa? Haa, way joogtaa. Ma joogta dhan ma rabi. Marka canjeerada guduudka quruxdaas iga soo baxaysaa. Dhalo canjeerada subaxii la qasana aad u macaanta, laakiin tan habeenkii la qaso marmar way kaa qaban. Hadda anaga Soomaali aan ahane yaa Reer Xamar dadka ah canjeerada habeenkii cajiinka lagu qasayo ku haysanaa. Maxaa la dhihi jiray, marmarkaas markay iga qabatana wallaahi cajiin baa raadsadaa, kadibna waan qasayaan ku dhahay. Inkastoo xaafadan deganaa cajiin baa laga helayna, canjeerada bartaasay noogu eg tahay. Quraacda waa kana, waa soo diyaarin, miis kale la imaada, jeegiyaa soo qabtay iyo maxaa la dhihi jiray, waa jeega waa furay. Wax yar adee qaandada afka hore wax yar iyo wax yar aan ka bixinayaa, hal hal qaandaha moodina. Waa kasa intaas markaa ku dar, haddii inkaas intii kale soo qabanaya. Marka asxaabta sharafta badan, channelka kala kiciyaa, subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina, yaa lii kala harin. Meesha lasoo qurxiyay idinkaa iskale, saa aan ku gaari lahayn 2000. Marka waa kaasaa subscribe-ka xoogaa samboorna wuu iska jiraa, like-ka, commentiga, share-ka, sharaxaada yaa soo wada soo wada soo wada maa la dhihi jira, soo wada baxa wixii wadani ah soo wada baxa may ahayd heestii Ilkacas qaaday. Marka waa kaasaa shaahi iyo wixii oo dhan. Maanta waxaan lehay wax aan diyaarina ma jirta, keensaan ayadoo ah dadka u duubaya dee ka faa'iideysanaya ha ka faa'iideystaan. Subagaas idahan qofka u baahan anaga waa sameeyaa, fiidiyooga ka horeeyay subag ida waaye aa soo geliyo. Qofka u baahan wuu soo dalban karaa, lambarkii xitaa waan ku sheegayaa, iyadoo fresh ah, saliid lahayn, sideeda ahaa lagu.